وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jacal, Masjid Alsayid aan joognaa, Masjid Alsayid ku yaala degmada Kaxda. Saad arkaysiin masjidka waa kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Baabuurkii labaadna waa kan hadduu sii socdaa insha Allah. Kii koowaad waa kaa oo arkaysiin. Saddex maamooyin ayaa ugu talagaleen. Maamo waxay joogtaa dalka Ingiriiska, laba maamo dalka Ingiriiska ay joogaan, maamona waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Kheyr Allah siiyo. Ay diideen magacyaalka insha Allah, waalidiintooda ayay ugu talagaleen. Ilaahay meel ay filinayna Allah ka sii. Maamo ka mid ah waxaa waaye insha Allahu tacaala meelaa maanta raashiinaan u geenay. Jaygana waa kan insha Allahu tacaala, masjidkiina waa kan, waa ujeediin Masjid Alsayid ayaan ku sugannahay maanta itaa alyowm alaxad. Ilaahay kheyr ha siiyo walaalihii soo bilaabay, walaalihii dhulka bixiyey, aabbihii loo niyeystay Alsayid, kheyr qabrigiis waasac insha Allahu tacaala. Saad arkaysiin boorkan taagana waa ujeediin Abtinuur waa kan insha Allahu tacaala. Muxsin walba kheyrka jecel, qofkii halbulkeetin u awoodo, qofkii shamiinda awoodo, qofkii cara awoodo, gacantaada ku keensan kartaa. Waa itusi taabsiye masjidkan insha Allahu tacaala si u dhaqsiya badan ka qayb qaadano. Xaafadda dhan waa ujeediin insha Allah, xaafadda tus kaamirmaan Cumar waa ujeediin aan umalaynaa masjid uma dhow insha Allahu tacaala. Muxsin walba kheyrka jecelna waxaan jecelnaa inuu ka faa'iidaysto insha Allah. Walaalkii Awaas Cali Baafo la jankan oo waqti dhowna arooskeena waa kana.
Aad iyo aad walaalkay Abuukar Baaxamiid sidoo nin sheegay run waaye. Maanta waxaa joognaa masjidka Alsiid. Aad iyo aad waa masjid oo hadda dhismadiisa la bilaabo. Maanta waa ujeediin bulkeetiyaalka waa la xareeyey. Haddana sidaa ujeediin labo kaariko oo waxaa la keenay jaay ah. Alxamdulilah, alshukrulah, ilaah waa fududee doonaa. Qof walbo masaajidkan wax kusoo darsadan waxaan leenahay kheyr Allah siiyo, muraadkooda muraad kheyr qabo Allah ka dhigo, hortooda kheyr, gadaashooda nuur, codow ma arkaan. Alxamdulilah, alshukrulah, waa dad masaajid dhisay. Haddana waxaa kusoo dhamey doonaa walaalkay Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa naga daawanaysaan waa Samafale Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubtaa waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtana waan ku jecelnaha, daawashadaada dhiirigelinaya noo tahay. Maanta waxaan joognaa Masjid Al Sayid. Masaajido badan ayaad nagala qayb qaadateen ee daawanaya. Hadday noqoto shargareen, hadday noqoto wax bixin, intaba waa nagala qayb qaadateen. Insha Allah jannadii Farduus Allah idinka waraabiyo. Wax wax lagu darsadaana wax ugu khayr badan waa beytka Ilaahay. Aan u degdegno beytka Ilaahay. Maamo waxay dhiibtay, laba maamo dalka dibadiisa jira waxay dhiibeen, maamo kale dalka Muqdisho jooga, magacyadooda in la sheego diiday. Jazaakum Allahu khayran. Cid alle ciddii jecelna inay wax kasoo baxsatana waan kusoo dhaweynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Wax wax lagu darsadaana wax ugu khayr ka badan waa masjidka. Laba gaari oo jaay ayaa la keenay, indhihiin waa ujeediin soddon boosyaal ka dhan. Tiimkana hadda insha Allah waa wada badannahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkeenna Nuur Dheere insha Allah, oo asaga noo qaabilsan dhanka Kaxda insha Allah. Soo dhawo fale, tafadal.
Maasha Allah, saas waaye. Walaalkeen Cabdiqani uu noo sheegay waaye. Waxaa meeshaan kala hadlayno waa jananka Abuukar Baxmiis. Qofkii awal hore oo na ogaana uu na ogaa, kii kalena haddii Alla guriga soo dhawow baan leenahay. Meeshan aan joognaa waa Masjid Al Sayid. Waxa weeyaan masjidkan waxa weeyaan dadka dhan uu u furan yahay, sadaqa waaye. Qofka alyaala qofkii wax ku darsanaya sadaqa jaariya waaye. Hadda labada dumarka oo dhagaxaa keensaday oo jaygaa keensaday sadaqa jaariya waaye, waa qof dhisay oo kale weeye. Marka waxaan rabnaa qof walba oo walaalo oo sama jecel oo sadaqa jecel oo sadaqa jaariya jecel oo khayrka jecel, masjidkan waa bilow. Qof walba wixii aad awoodid oo tabar oo aad heli kartid kusoo darso, waan kusoo dhaweynaynaa. Waa sadaqadaadii adiga akoonka Ilaahay aad wax gashatay. Maasha Allah, qof alyaala qof kasta wuu u furan yahay oo islaam ah oo sadaqa jecel wuu u furan yahay. Maasha Allah, soo dhawaada. Waa Abuukar Baxamiis, waa kanaa, waa soo
Insha Allahu tacaala meeshan waxaan ka salaamaynaa gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen Jaylaani, Abubakar Sheekh bin Sheekh Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga, Maamo Nuurta Cali, Maamo Fartuun Maxamed Maxamuud, inta baraha masjidka nala soo dhiseen dhammaan, inta kasoo qayb qaadatay, inta magacoodaan halmaamin, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala masjidkan si ugu dhaqsiyaa badan inaad noola qayb qaadataan aan jecelnahay, oo wakiil buuxda naga yahay gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen jooga dalka Maraykanka. Gudoomiye Baazi, insha Allahu tacaala masjidkaasaan oo ololeynay masjidkan maanta insha Allahu tacaala anagu noo baahan. Ilaahay wuu awoodaa 100 biyaano dhisa inuu keeno, laakiin ibnaada haddaanahay imtixaan waa insha Allahu tacaala. Walaalihii masjidkaas noola dhisay, masjidka Baraawe, qaabkay noola qabteen insha Allahu tacaala, walaal walba kheyrka jecelna gacantiisu ku keensan karaa. Waa ka masjidka nagala soo xiriira insha Allah. Gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala horu sii socda. Tiim Baa Xamiish dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هديت في الله لم تزم ولم تهمي، هزيت في الله لم تزم ولم تئم، حتى غدت أمة الإسلام